Shukran. Bahdan cusub ee xisbiga xoog iyo tamarba gelinaysa ee maanta loo gogol fadhiyo, waxaan muddo dheer ku taamaynay sidii aan ugu soo gaari lahayn xisbiga kan, balse alxamdulilah maanta anagoo fayo caqligayaga iyo caafimaadkaygu taam yahay ayaa xisbigii si sharaf iyo karaamo leh aan ugu soo biirnay. Waxaan muddo 4 sano ahba la shaqaynayay xisbiga Kulmiye. Waxaan kula shaqaynayay sistamka dawliga ah, iyadoo niyadsan aanan kula joogin, qalbi wanaagsan aanan kula joogin, haddana nidaamka dawliga ah baanu kula joognay oon kula shaqaynaynay. Habase ahaatee way noo cuntami weyday. Waa tan maanta madasha karaamada leh aan ugu nimidnay Waddani. Mahadsanid, mahadsanid. Kolley waxaan ognahay xaaladda dhabta ah ee waddanku maanta marayo, cidda ka saari karta inay xisbiga Waddani tahay, hoggaanka dhabtaa ay tahay na soo hor fadhiya. Waa ta aan ku door bidnay inaan maanta halkaa isku soo taago oon xoog iyo xeelad waxaan hayaba xisbiga geliyo, waa Waddaniye. Xisbigan muddada la shaqaynaya wuxuu noqday kayn bahalagaleena oo waxay arkaanba cunaya, oo waxay arkaanba cabbaya, oon waxba hambaynayn, oon dad iyo dal ka dambeeya baan u jirin. Dadka xisbiga iyo sistamkaa ku jiraana waxay noqdeen geel jire kayn geel ugu wada eegaya oo ninna nin una war u hayn, oo nin walba xayntiisa yar ka midha dhalinayo, oona cidna waaba yeelayn, oo jaar aanu eegayn, oona jiiraan eegayn, oo nin walba mas'uuliyadda uu hayo uu hoos ugu daadego biyo ka gaadhay. Waa Kulmiye. Tagna keentay maanta weeye inaan hoggaankaa dhabtaa ee muwaadiniinta ee waddaniga ah aanu waxaanu tamar iyo karaamo leenahayba ku xoojinno. Waata maanta halkaana soo istaajisay weeye inaan ka soo digaroobno.
Mudane guddoomiye, marka hore ku soo dhowow gobolkii Awdal, ku soo dhowow taageerayaashaadii hore, ku soo dhowow taageerayaal cudud badanoo kuu soo biiray. Mudane guddoomiye, waxaad joogtaa hoygii lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ah dowladnimada aynu ku faanno ee aan qayrkeen dheernahay. Mudane guddoomiye, haddaanan wax badan laga sheegin TV-ga qaranka, taariikhda Somaliland baa qoraysaa. Mudane guddoomiye, gobolka Awdal mar labaad buu taariikh qorayaa. Taariikhdaa uu qorayaa waxa weeyaan inuu muxuu ah u gurmado dalka iyo dadka Somaliland, uguna gurmado inuu muxuu ah ka hiiliyo xisbiga Kulmiye oo runtii ku sifoobay musuq iyo eex iyo inuu dhammaan dalkii xaraasho dadka iyo dadkaba. Waxaan markaa leenahay mar labaad baan gurmad nahay, mar labaad baan Somaliland badbaadinaynaa. Waxaana ku badbaadinaynaa codkayaga, waayo gobolka maanta waa gobolka lagu kala baxayo, waa gobolka xaqa iyo baatilka kala saaraya, insha Allahu. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, gobolkan inta haysay xukuumadda Kulmiye talada haysay dib u dhac badan baa ku dhacay. Wax badan lagama qaban kaabayaashiisa dhaqaalaha, wax badan lagama qaban dekadihiisa, wax badan lagama qaban eriboodka magaalada oo runtii siday kolba dhagaxan xukuumadda Kulmiye u dhigaysay ay dhagaxan buuxiyeen. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, waxaan erge ka nahay dulmiga intaa leeg. Waxaana rajaynaynaa inaad noqoto ninkii dalkan iyo dadkan cadaaladda u fali lahaa, gobol kastana xaqiisa siin lahaa, insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, dhallinyarada Somaliland waa 70% ayay muxuu ah ka yihiin shacabka Somaliland. Waa kuwa xooggooga iyo dhididkooga iyo muruqooga lagu fuulo kursiga, waana kuwa marka dambe tahriiba, mustaqbal xumadu ku dhacdo. Marka waxaan ku leenahay, adoo muujiyey xisbigan iyo xisbigii dhalinyarta, Insha Allahu markaad xilka qabato inaad 70% siin doonto xilalka qaranka bixin doonto insha Allahu iyo shaqooyinka soo baxa. Mudane guddoomiye, waddankani wuxuu leeyahay hal shay oo badbaadin kara, waana waxa weeyaan dhalinyartaa da'da yar leh madaxa madow ee aad jaaniska u siisay inay taliyaan. Markaa mustaqbalkana u ogolow inay taliyaan, yayna noqon sallaan lagu fuulo xukunka iyo muxuu ahaa talada dalka. Mudane guddoomiye, anigoo runtii ku hadlaya afkii dhallinyarada gobolka ee UCID, waxaa dhammaan hoolkan buuxa wax ka badan 1000 iyo siyaado dhalinyartii gobolka oo aan xisbiga keennay. Waxaana arrintaasi mahaddeeda iska leh siyaasigiina soo barbaariyey, siyaasigii wax badan nala qabtay, siyaasigii siyaasadda nagu soo daray, waa musharax Cabdirashiid Xasan Mataan.
Iyo mudanayaal, waxaan kalen halkan aad u salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Kolley waxaan leeyahay goor gaaban aadgeel gaaban, wakhtiguna kolley waa 12-kii. Waxaan leeyahay kolley xisbiga Kulmiye waa inooyo barwaaqada, abaarta tartami mayne, waa inooyo barwaaqada.
Waxay danta dalka iyo dadku ku jirtaa in la taageero xisbiga Waddani. Waxaan isku ognahay run ahaantii xisbiga Waddani waa badbaadadii qaranka. Waxaan aad ka damqaday dalka la iibinayo, waar balbaaqiga wuxuu ka damqaday run ahaantii dalka la iibinayo. Waad ogeydeenoo maalintii dhaweyd baarlamaanka waa kii ka baxay markii run ahaantii. Markaa bal dalka baaqiga hadhay si aan loo iibin, waxaan taageersanahay oonu u codaynaynaa xisbiga Waddani.
Ahaa xisbi baan ku jiray, waxaan door biday siyaasaddii Somaliland markaan dhinac kasta ka eegay xisbiga Waddani, xisbi siyaasadiisu ay qoto dheer tahay, dalkana wax ka bedeli kara inuu yahay ayaan door biday. Anigoo xisbigaygu caadi yahay, waxaan ku soo biiray xisbiga Waddani. Marka waxaan ku soo biiray inaan xisbiga Waddani uu yahay xisbiga keliya ee ka bedeli kara Somaliland, badbaado u geli kara inuu yahay ayaan u doorbiday. Waana ku soo biiray xisbiga, waana ku jiraa, waana rabaa inaan ka shaqeeyo oon ka bedelno gobolka waxyaalo badan oon dhinac taagnaano ayaan doonaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waana salaam. Waxaa sharaf weyn maanta ii ah xisbigii Waddani oo maanta madashan quruxda badan leh maanta soo agaasimay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu xisbigani ka iftiimay gobolkana. Maanta caddayn baybay noo tooda saa quruxda badan leh hawsheennu u socota ayaa inoo caddaynaysaa xisbi.
Farxadda aan maanta hor joogsaday taageeradii buggii miisaanka lahaa ee xisbiga Waddani iyo hoggaankii xisbiga oon kolley haddana magacaantooda haddaan xaggan kusoo bandhigsanaa ma dhammayn karo, oo u horeeyo guddoomiye Ciro, oo u horeeyo Maxamed Cali iyo dhammaan ehelka ama guddoonka xisbiga Waddani, oo ah xisbi run ahaantii u diirnaxa, jecel horumarka qaranka Somaliland. Waynu ognahay qarankeenii ama dowladdaynu dooranay heerka ay marayso, taasi oo ah hantidii ummadda ama qaranku iska lahaa oo shakhsiyaad kale adeegsanayaan. Waxaan hubaa ama aan ogahay inuu uu xisbiga Waddani waxyaabo badan ka bedeli doono qarankeena Somaliland. Waad arkaysaan dhibaatooyinka jira iyo abaaraha baasada ka jira ummaddeennii dhibaatada ku haya, taasi oo maanta uu ku diirnaxayo xisbiga Waddani mar walba uu u taagan yahay siduu ummadda kali wax u tari lahaa. Anuu hore waxaanu ka tirsanaa garabadii ama xisbigii garabkii Cabdirashiid hogaaminay Dhiyoocud. Hase ahaatee markaan arkay kolley Waddani iyo sifaha uu qaranka u hagi doono, taasi oo ku qancay mabaadi'da iyo inuu xisbiga Waddani daacad ka yahay horumarinta dhammaan qaranka Somaliland, maanta laga bilaabo waxaan noqonayaa ama ka mid nohay xisbiga Waddani, oo run ahaantii ama xalkan shacab weyne ama taageerada xisbiga Waddani ka hor caddaynayo inaan awoodda iyo kartidii Ilaahay igu manaystay, inaan kartidii iyo awooddii Ilaahay igu minaystay, kartidii iyo awooddii Ilaahay igu manaystay inaan huri doono xisbiga Waddani.